Walaalayaal, gaaladu idin dayn mayso idinkoo reer miyiga. Meeshay ka bilaabaan idinkoo miyiga jooga ayay muxuu ahaay waxa weeye idinka idin beegsanayaan.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa social mediaha qabsaday 24kii saacadood ee u dambeysay, kadib markii uu sheegay habeenkii xalay toole ahayd inuu guure iyo dhuumasho kaga baxay magaalada Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaa noogu yimi samawada Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalka aad baan u jecelahay, Ilaahay fadligiisii baa.
Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaa lagu haystaa? Cabdimaalig Muuse Coldoon miyuusan ahayn qof markaasiiba wadani ah ee Soomaaliyeed? Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon qoraalkii uu ku sheegay inuu isaga cararay magaaladiisa Burco, maxaa sababay? Hadda halkiisa ku sugan yahay oo markaaniiba dadka qaar waxay leeyihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ku sugan yahay kooxda micnaha uu la joogaaba cas meelaha kala duwan ee Jilib ee deegaankooda ayuu markaasiiba ku sugan yahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa uu isaga baxay buuqii Soomaalida. Haddaba arrimaha jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon oo faahfaahsan oo dhammaystiran si halkaan aan kugula wadaago. Waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka leegaa saarto, qaybta commentigana muuqaalkaani Cabdimaalig Muuse Coldoon aad ku leedahay wixii aad uga leedahayba inugula wadaagto. Haddaba maal Cabdimaalig Muuse Coldoon 24kii saacadood ee ugu dambeysay aad ayuu social media uga haystay. Qaar ka mida waa ay daafacayeen, qaar ka midana weerar ayay ku hayeen. Isla markaas waxay lahaayeen Cabdimaalig oo haddii lagu soo qabto in lagu xidho ayaa balan ah oo micnaha qoortaba lagaa jaro. Waxa uu haleeyay Cabdimaalig Muuse Coldoon maxay yihiin marka oo sidaanoo dhan lagu dhegan yahay? Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa weeye marka hore qofkii aan garanaynin waa nin samafala ah, misena ka hadla xitaa arrimaha markaasiiba jiro oo arrimaha Soomaalida gudaheeda. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon markii ugu horreysay waxaa la wada ogaa in lagu xidhay magaalada Burco ee Somaliland. Haddaba magaalada Burco ninkan markii lagu xidhay waxaa dhacday in muddo oo xirnaa, kadibna lasoo damaanad qaatay. Arrimihii lagu haystan waxay ahayd inuu ka tirsan yahay ciidamadaas. Kadib waxaa la ogaaday inuusan ka tirsanayn, dib ayaa loo soo fasaxay ninkan. Marka laba arrin waaye. Midda uu isaga qoraal kusoo qoray uu ku sheegayo in Somaliland uu waxyaabo fara badan uga sheegay. Waxaa jirta Somaliland qofkii wax ka sheegay hor sideeda dhan in la xiraayo, micnaha waddan dhan qofkii wax ka sheegaaba qaladaba. Marka gobol ha ahaado ama amisan ahayn, waddan ha ahaado, qofkii wax ka sheego oo maaragta waxyaaba aan raalli ka ahayn ciidamada amniga waa ay xirayaan. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon markii ugu horreysay in badan oo arrimo qaar uu galay, laakiinse kadib haatan aan kula hadlayo waxaa kusoo xigsatee in uu isaga cararo magaaladii Burco. Hadda aan kula hadlayo meel uu ku sugan yahay cidna ma sheegi karto, cidna ma oga meesha uu jiro. Dadka qaar marka waxay leeyihiin Cabdimaalig markii horeba waxa uu ahaa ciidamada markaasiiba loo xil saaray inuu indhe indheeyo meelaha magaalooyinka ama Burco iyo Soomaaliya gudaheedaba. Arrinkii marka qoraal uu soo qoray shalay uu ku sheegayay in uu isaga baxayo magaaladiisa Burco xilli weliba habeen dambe ah, micnaha xilli saq dhexe ah, sidaad u garan og tahay ee dadkii wada seexdeen cidna aysan soo jeedin, inuu magaaladiisa Burco isaga baxay isagana cararay. Xilligaas waxa uu u cararay sida isaga qoraalka uu ku sheegay in la qorsheynayo in la xidho oo markaasiiba Cabdimaalig xabsiga uu ka micnaha lagu iloobo. Marka Cabdimaalig waxyaabaha uu ka hadlo waxaa ka mid ah in aanan isaga la xidhin, uusan qalad lahayn, qaladkiisana micnaha aanan dusha laga saarin wax qalada. Marka Cabdimaalig waa mid ninkan dadka masaakiinta uu caawinayay, dadka xitaa dhibaateysan muddooyinka fara badan xabsiga ku jiro, laga yaabe in xabsiga lagu iloobo, dad tobaneeyo sano xabsi ku jiray ayuu markaasiiba xabsiga kasoo fasaxayay, dee lacagihiina uu bixinayay. Marka qofka aftahanka ama qofka markaasiiba muuqaalada qaar gudbiyo, waxyaabaha dalka gudbiyo, inta badan lama jecla lamana raadiyo. Haddaba Cabdimaalig waxaanu oran karnaa qaladkiisa banaanka yaallo, cidna ma aragto weli. Ani dadka daafacayna kuma jiri, dadka maaragtay weerartamayna kuma jira, laakiinse arrimaha jiro waxaa ka mid ah muuqaalo toos ah Cabdimaalig qalad uu ku galay weli maan aragna anaga. Kolley kusii guda dheeraamen waxaan fiirsanaynaa muuqaalada Cabdimaalig Muuse Coldoon markaasiiba lagu dhegan yahay oo la leeyahay Cabdimaalig waa inoo taallaa iyo dadkii u hanjabayay iyo meelaha uu ku sugan, bal muuqaaladiisii la daawo.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa social mediaha qabsaday 24-kii saacadood ee u dambeysay, kadib markii uu sheegay habeenkii xalay toole ahayd inuu guure iyo dhuumasho kaga baxay magaalada Burco. Wuxuuna Cabdimaalik Muuse Coldoon sheegay dowladdu inay go'aansatay in la xidho Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dowladda hadda Somaliland ka talinaysa ee uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin fitna wadayaal duliyaal ah. Halkaasna wuxuu ka bilaabay dowladan cusub inuu mucaarado. Sidoo kale waxaan ogsooneyn dowladii hore ee Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa inuu iyadana uu mucaaradi jiray, dhowr jeerna la xidhay, xabsiyada Somaliland ku yaalana uu soo dhameeyey. Anigu garan maayo Cabdimaalik Muuse Coldoon waxan uu dowladda ka arko ee uu ka arki waayo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Garan maayo Cabdimaalik Muuse Coldoon cilmigan uu garanayo ee uu garan waayo Sheekh Dirir. Ninkani meel ayuu u socdaa, meesha uu u socdo anigu xukumi maayo, laakiin waktiga iyo ayaamaha ayaa ina tusi doona Cabdimaalig oo. Laakiinse waxa aan kuu sheegayaa, meel walba ka muuqa in lagu muunad beelo. Dhowr jeer dowlad kasta waad iska laalaadisay. Tani waa tii aad ku sharaf beedi lahayd, tani waa tii lagula yaabi lahaa, tani waa tii mataqaanaayey inta ku haysata ee ku taageerta ay ku dhigi lahayd. Walaahi bilaahi talaa, runtaan kuu sheegaya, ma ogtahay waxbaa la qodobaystaa, dowladda waxaad ku haysataa la sheegaa, culimadaa lala tashadaa. Cilmigan keligaa aad leedahay ee hadiyo habeen dowladuhu kugu eryanayaan annagu garan mayno niyo. Meel baad u socotaa, meeshaad u socoto waqtigii ayaamahana tusi doona. Balse Soomaaliya idinka waxaa idin weydiinayaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon dowladii hore tafaha ayuu ku dheganaa, tanna maanta waa ku dhegan yahay, dowladiina waa ka siman tahay oo waa la xidhayaa u ninkan xagga u socdaa baa isleedihiin. Meeshan uu leeyahay ammaan ayaan ku ahay oo waan joogaana waa halkee ayaad isleedihiin? Bal commentiga hal iyo laba kusoo qora. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdimaalik Muuse Coldoon xagoobuu tegay inta aanan falaqayn ka hor? Maxaa lagu haystaabaa ka horeyso? Maxaa nafsadiisa loo qalqalagelinaa? Intaasoo xarig maxay ugu dhaceen? Waa sababtaan. Aamus, muslimiinta afkaada ka qabso, Soomaalida afkaada ka qabso, wax kaaga gale malaan, kal xayawaan u noolaaw. Asna waa diidaya ninkaan. Almuhim, meesha arag, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, magaciisa ma naqaano baktigee, ayaa warbaahinta ka soo muuqday isaga oo yani mataqaanaa dhafoorkiisa ku calaamadeeyey mucatabka oo ku hanjabay reer Khasa iyo Xamaas. Yani mujada meeshaanu marka wuxuu ku leeyahay, taasi waxay kuu caddaynaysaa in uu diin ku salaysan yahay dagaalka oo ay gaaladu kula jirto dhulka islaamiyiinta. Hadda warkaas waa xaq. Warkaas wuxuu iftiininaa marka dadka dhahayo walaalaheena reer Qasa waan soo dhaweynaynaa. Ma soo dhaweynayaan reer Qasa raxmad ay u qabaan, ee waxay soo dhaweynayaan yacni kicin ama barakicin lagu sameynaya dal islaam iyo diin islaam, meel kalena layska geynayo. Taabay soo dhaweynayaan. Waay saas u leedahay? Waay saa u leedahay? Ninkan wax kale oo lagu haysta male. Tabiinkii horena waa ogeen, khaniisiin baa ka hadlay. Shalay maalin daraada arkaya mid dhahay Muqdisho dhexdeeda video baa laga duwa, wuxuu dhahay 2000 oo khaniisiin baa Muqdisho joogta, xurriyatul qowl. Ninkaana Hargeysa meelo khaniisiin ugu furan tahay buu intoo sheegaa la xiray. Wax kaleba ninka ayaa ku xidhaba. Marka ninkan lajalajalolwaaha ka shakinaha. Waxaana labadii saac u dambeysay lasoo warinaya ninkan inuu ka xirtay Muqdisho iyo Laascaanood labadaba. Saacad haddii kadibna warkaas xaqiiqdiisa waa la ogaa doonaa. Aad baa idin salaamaa, guuleysta dhammaan.
Walaalayaal, gaaladu idin dayn mayso idinkoo reer miyiga. Meeshay ka bilaabaan idinkoo miyiga jooga ayay muxuu ahay waxa weeye idinka idin beegsanayaan, idinka idin beegsanayaan, si walba way idinkala dagaalamayaan ilaa iyo intay sida diinta idinka soo celinayaan. Waa haddii ay awoodaan buu Ilaahay yidhi. In istataacuu, waa hadday karaan oo awoodaan. Waxay ku dadaalayaan inay diinta idinka saaraan, inaad gaalowdaan gaaladu bay ku dadaalayaan. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi waa hadday awoodaan. Sidaa darteed waxa weeye ka taxadara dhaqdhaqaaq walba oo ay gaala waddo, dhaqdhaqaaq walba oo ay gaala waddo. Waxay doonayaan inay sabool idinka dhigaan. Ha yeelina inaad sabool noqotaan. Waxay doonayaan inay idiin qoraan lacag idinku soo dhacaysa moobilka oo ay idinka joojiyaan inaad xoolaha dhaqataan, beerahana falataan, xooggiinna ku shaqaysataan. Taasay idinka doonayaan. Waxay idinka doonayaan inay qoyska burburiyaan.
Markay lacagta siinayaan qoysku dabcan wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, yacni ragga ayaa ka mas'uula, ragga ayaa dumarka ka mas'uula. Marka ay siinayaan lacagta ugu ridayaan moobilka gabadha oo ay weliba leeyihiin ka soo warran ninkaaga hadduu muxuu ahay ku dhibaataynayo, maxay ka tahay? Waxay ka tahay isku dir. Lacagta maxay ugu dirayaan gabadha? Gabadhu miyadaa biilka bixisaa? Ninkaa bixiya soo ma ahayn? Xitaa inuu ninku ka qaato may ahayn. Soo ma jiraan qoysas ku burburay lacagaha hay'aduhu ay bixiyaan? Ma ka war haysaan qoysas burburay, nin iyo naagis qaba ku kala tegey? Haddaba waxa weeye shayaadiintii insiga ahayd weeye gaaladu. Shayaadiinta insigaa iska ilaaliya, baaraka allahu fiikum. Waxa weeye waxyaaba aynu qabsan karnaa jira. Waxaan ka xumahay in ay intay hay'adi inooga timaaddo dacalka adduunka.
Cabdimaalik Muuse Coldoon yaa bartiisa Facebooka arrinkaan soo dhigay. Dadkii oo dhan saaka waxay leeyihiin mucaaradkii iyo muxaafidba. Mucaaradkii aa dowladda Somaliland taageersanaa. Ninkii wuxuu ka xidhanayaa jilib, Arsenal buu ku biirayaa, wuuhaabay aaminsanyay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa qofka keliyeeti geesi lagu tilmaami karo dadka Soomaaliyeed. Nin gabadaba ma qac unbuu ka siiyaa isagu, ninkii dhin allaantii ninkii laga cabsado. Xilligii Cabdiraxmaan Cumar buu bilaabay, dadku hadli la'aayeen. War dadkaa Jaamac Dubbad ku laynaysa daawi yiri kufaar iyo kufaar ku dhalay. Muuse Biixi baad arki jirteen inuuna ka xishoon jirin. Cagjar dhaarti dhigto waad arkayseen inuu yiri waad edab daran tahay dadka aad laynaysa faraha ka qaad. Hadda ugu dambayn markaan waxa lagu haysto waxa weeyaan commentigan. Anuu carabiga ma fahmin, laakiin dadku waxay leeyihiin waxaa ku qoran inuu ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee dhaarti dhaweytaan wada arkayna yidhi Maraykanku hadduu diyaar u yahay inuuna ictiraafo, annagana dadka Falastiiniyiinta waan soo dejinaynaa. Yuu waxaan u qoray baa layidhi oo cambaareeyo yidhi waxaas waa dowlad dabadhilafa, dowlad jirta maaha. Ninkaas wuu tegey, waxaa la sheegayaa inuu Buuhood la joogo oo Cabdimadoobe ninkii la dhahayay ciidamada SSC ku jiray uu soo dhoweeyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon nin saa u fudud maaha, nin argagixisiya jilib ku biirna maaha. Mucaaradkiiyo bakbakda joojiya. Tiim Cabdimaalik Muuse Coldoon ninkaas yaan laga shakin, waa laandheere, meel ooma socdo. Kolba kii yimaadee dictator uuna afuufaya.
Waan ka guuray magaaladeydii Burco kadib markii aan ogaaday in la qorsheeyey in lay doonayo in lay xidho. Waxaanan hadda ku suganahay meelan amni ku dareemayo. Waxaa sidaa yidhi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba Cabdimaaligow, rag waa tale, waxaan doonayaa inaan hal tala ku siiyo. Maanta waxaa tahay waalid ay ubad sugayaan, sidoo kale waxay mas'uuliyadda kaa saaran tahay gabadh marwe ah oo adiga xaaskaaga ah. Weliba waxaa ku sii sugaysa adigoo hooyada oo mar kastoo dhib ku soo gaadho ama mar kastoo lagu xidho kaa werwaraysa oo xidhitaankaagaasi uu dhibaato ku yahay. Qofka bini'aadanka waxa qurux badan inuu xisaabtamo. Waxaan arkay in badan adigoo arrimaha Somaliland fara dhuudhuuban kula jira, ummaddan qarannimadeedana cadowtinimo u muujinaya oo dhibaato fara ba'an ku haya. Sidaa ay tahay ummaddana way kuu dulqaadataa waana kuu samirtaa, maadaama aad tahay nin samafalo ah oo bulshada meel weyn kaga jira, bulshada masaakiinta ana caawiya. Haddaba waxaan kuleeyahay walaalkayow, qofku waxa qurux badan inuu xisaabtamo, wixii dhibaato u keenayana uu ka fogaado. Maanta waxaa tahay waalid, hooyaa ku sugaysa, xaas baa ku sugaysa, ee danahaaga ku eegow oo ummadda qarannimadooda faraha kala bax. Oo waxa qurux badan wixii dhibaata kaa soo gaadhayso inaad ka fogaatee, inta aad ka fogaan karto iska ilaali oo ka fogow. Soomaalida kale meelaha ka soo qaylaysa eele ninkan xaqaad ku eryanaysaan ama xaqaad u diidantiinna, waxaan leeyahay waar berri ilaahayna kayaga meeshaa ma geeye. Haddii meeshii magaca lahayd uu tago annagaad nagu caayi doontaan oo aad odhan doontaan waad noo soo dirteene, imiga faraha kala baxa ninkan arrimihiisa. Cabdimaaligna waxaan leeyahay war walaalkayow, ilaahay xaqaagu garansiiye. Maanta ubad baa ku sugaya, hooyaa ku sugaysa, gabadh marwe ah oo aad mas'uul ka tahay baa ku sugaysa, ee ummadda qarannimadooda faraha ugala bax. Oo komantigii maalinkii dhaweeda soo qortay waxaa hubaala inuu ahaa dembi qaran oo cid u dul qaadanaysa aanay jirin. Sidaasoo ay tahay ummaddani weli kuma aragto qof cadow ku ah, ee ka dheerow arrimaha qarannimada Somaliland oo ku eegow samafalkaaga iyo howlahaaga khayriga.